Nabad ku codeeya bari iyo galbeedba nabad.
Inay dadku si nabadgelya u codeeyaan.
Nabadaha lagu codeeyo.
Doorashadaas sida nabadgelyada leh noogu qabsan doonto insha Allah.
Nabadgelyaha oo qaali Allah inooga dhigo.
Nabad ku codee waa fariinta bulshada reer Somaliland ay ugu diyaargaroobayaan doorashada 13-ka Noofembar ka dhacaysa guud ahaanba dalka Somaliland.
Cidaa doorataba, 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeya laba.
Nabad ku codee waa fariinta bulshada reer Somaliland ay ugu diyaargaroobayaan doorashada 13-ka Noofembar ka dhacaysa guud ahaanba dalka Somaliland. 13-ka Noofembar ee maalinta Arbacada ah laga bilaabi doono guud ahaanba Somaliland ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada. Bulshada reer Gabiley ayaa fariintani nabad ku codeeya u dirtay bulshada reer Somaliland, waana fariin guud ahaanba bulshada reer Somaliland ay si weyn dhegtooda ugu soo dhacaysay. Nabad ku codee, muwaadin, nabad ku codee.
Reer Somaliland, Jamhuuriyadda reer Somaliland, 13-ka Noofembar oo sahan dambe ah waxay nagu soo beegan maalintii ku astaysnayd inaynu u dareerno doorashada qof iyo codka ah ee isu sidkan ee golayaasha ee madaxtooyada iyo ururada. Reer Somaliland waxaan leeyahay nabad ku codeeya bari iyo galbeedba. Nabadda waxaan laga tegaynaa, waxa kale waa laskaga imanayaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen bari iyo galbeedba nabad ayaa inoo dana, nabad yaa naas la nugale. Waxaan leeyahay nabad ha lagu codeeyo iyo 13-ka Noofembar guul insha Allah Somaliland.
Waxaan u arkaa insha Allahu tacaala in Ilaahay inagu rido nabadgeliyo ayaan aad u jecelahay, dadkeennuna si fiican u dadaalaan. Anigu waxaan ahay dadka taageersan Muuse Biixi Cabdi. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu soo baxo Madaxweyne Muuse. Fariinta bulshada reer Somaliland u diraya waxay tahay inay dadku si nabadgelya u codeeyaan, inay si wanaagsan oo asluubaysan u codeeyaan. Insha Allahu tacaala khayr bay u dhicin doontaa, Kulmiyana wuu helayaa guusha.
Jirtaa insha Allah maalmo dambe waxaa soo socday ololihii doorashooyinka. Insha Allah waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland meel kasta joogaan, waxa lagu jira waqtigii doorashooyinka. Insha Allah waxaan leenahay ummadda Somaliland meel kasta joogtaba si nabadaha lagu codeeyo doorashadeena insha Allah, si nabad sidii loogu talagalayna ha noqoto.
Doorashada waan soo dhaweynaa, aad baan soo dhaweynaa. Doorashada fiican tahay, waan aad baan soo dhaweynaa, waan u diyaar garownay, waan aad baan soo dhaweynayna doorashada. Dadka waxaan ku baaqanaa inay amniga iyo nabadda ilaaliyaan oo ay xasilooni ka codeeyaan oo ay dadka aanay rabshin iyo askarta ciidamada la shaqeeyaan oo ay si wanaagsan u codeeyaan.
Waxaan rajaynaynaa kolley madaxweyne hore xilka noo hayay insha Allah inuu noo soo noqdo, annagoo ku faraxsan. Kolley doorashadaas sida nabadgelyada leh noogu qabsan doonto insha Allah. Dadkana waxaan farayaa ayaan de kolley fariin u farayaa si in laga wada shaqeeyo amniga iyo nabadda ayaan dadkana aad u faraya. Marka dadku aad bay u mahadsan yihiin, dhammaan bulshada reer Somaliland aad baan ugu hambalyaynaya doorashada aan gelin doono.
Doorashada min halkan, min bari galbeed, kii soo baxaa adeer waa Somaliland, kii soo baxaaba waa Somaliland. Ilaahayna si barako leh oo qaali ah oo nabadgelyo ah oo qaali ah Allah inooga dhigo. Ilaahay si khayr lah inoogu dhammeeyo. Kii soo baxana waa British Somaliland.
Codaynta bini aadanka marka ay codaynayaan waxa weeyaan waxaa la doonayo loogu talagalay in lagaga baxo qabiilka iyo qabyaaladda doorashada. Waxa ururada loo sameeyey loona sameeyey xisbiyada si loo helo isbeddello. Isbeddelladaasi waxa ay keenayaan horumar iyo in talada dalka la wada lahaado. Wada lahaanshahaasi wuxuu keenayaa watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan wattaqu llaha ina Allaha shadiidu lciqaab. Sidaa awgeed doorashada waxa weeyaan waxaa laga doonayaa in waynu Ilaahayna ka baryaynaa inay amni inoogu dhacdo, iimaankana Ilaahay inoo siyaadiyo. Waxaynu kala dooranaynaa dad isu mid ah. Dadka aynu dooranaynaa waa dad dhammaantood Somaliland ka soo wada jeeda, cid gaara ma doonanayno. Waxaan uga digayaa qof walba, waxaad awood leedahay in laguu codeeyo iyo inaad codayso, inaad wax doorato iyo in lagu doorto. Oo ila tahay madaxweynaha jooga maanta, haddii tabacdalkan kaa galay ama kaaga jiray, waxaan leenahay u tanaasul wakhtigaaga haddii aad dhammaysatay oo ay noqoto in lagaa yeesho inuu dalkani galo. Ma garanaysaa waxaan loo baahnay, waayo ummaddani amni iyo iimaan bay ku soo caanamaashay. Waxaan leeyahay qolada kale la dooranaya iyaguna ina ay tanaasul sameeyaan, oo haddii ay wax waayaan oo ummaddu ay dhanka kaleba u dhacdo, waxaa laga doonayaa inay iyaguna samir yeeshaan. Dadkana waxaa laga doonayaa dhammaantood.
Xaqa aanu leenahay inaanu qofna qofkii qof qofna qof kale xaqiisa ku xadgudbin. Sidaa awgeed waxaan u rajaynaynaa dalkan iyo dadkan guul iyo sharaf.
Waayaanle Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.